Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Nofembar ee xaafadda Qasabka, oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, uu telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa ugu baaqay ardaydii hore uga aflaxday dugsiga inay kasoo qayb qaataan dayactir kala duwan oo lagu sameynayo dugsiga 21-ka Nofembar.
Halkanaanu joognaa waa dugsiga Khasabka. Waxaa nagu soo booqday dhallinyaro fara badan oo dugsiga hore uga baxay. Inkastoo mahadda Ilaahay, mahadda ugu horreysa Ilaahay leeyahay, haddana idinkana waa idin mahadnaqayna maadaama dib noo soo xusteen oo aad noogu timaadeen dugsigii oo aad noo xoogaal noqoteen idinkoo muddo dhowr iyo toban sano dugsigii ka maqnaa. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa ardaydii ka baxday dugsiga, sidaa lodadkaasuba ay noogu soo noqdeen, nagu soo noqda, waxqabadkiina dugsiga ha ka muuqdo, dugsigii dib u soo jaleeca, qayb ka mida noloshiinna. Masalan marka la eego dee 8 sana marka dugsigii ku soo qaadatay, waxa weeyaan de waa taarikhda dugsiga, taarikhdaadi way ku jirtaa 8 sannadood. Marka waxaan leeyahay, waan ku baraarujinayaa arday dugsiga ka baxday, meel kastaa joogtaan, dugsiga dib u soo booqda, nala wadaaga. Macallimiintu way joogtaa, dugsigu sidiiba uu camiran yahay, waxyaalo badanoo tabashiya way jiraan, nala eega, dugsiga noogu soo noqda.
Dhankooda qaar ka mid ah ardaydii hore uga aflaxday dugsiga 21-ka Nofembar ee xaafadda Qasabka ee magaalada Burco oo booqasho ku yimid dugsiga ayaa ugu baaqay ardaydii hore uga aflaxday dugsiga inay kasoo jawaabaan baaqa uu maamulka dugsigu u diray.
In iskuulkii 2003 ilaa iyo lodkan ugu dambeeya inaynu samayno dallad lagu midaysan yahay oo ah 21-ka Nofembar, wax allaaliyo wixii markaa iskuulka waxqabad iyo wax kastaba inaynu ka midowno, maadaamaynu 3 8 sano oo nolosheena ka mid ah oo xilliga ugu wanaagsanaa ee primary socializationka aynu kusoo qaadanay ah, inaynu dalladaas aan samayno. Iskuulkii wuxuu u baahan yahay gacantii ardaydii ka aflaxday, hadday waxqabad noqoto iyo hadday moral noqoto iyo hadday wax kale noqoto. Baaqaygaas markaa wuxuu daaran yahay in ardaydii meel walba ay joogtoba ay ka soo jawaabto.
Baaqeenan waxa uu daaran yahay inaynu ardaydii kala duwanayd ee 20-ka dafcadood ahayd ee dugsiga ka baxday aynu u baaqno, oo aynugu baaqno in macallimiintii, maamulkii iyo dugsiga ay dib u eegaan iyo inay ka soo qayb galaan oo ay ku soo xidhmaan networka ama shabakadda aanu ku baaqnay ee aanu rabno inaan ku wada xidhno dhammaan 20-ka dafcadood ee dugsiga ka baxay.
Keliya ta wuxuu dugsigaasi u baahan yahay inuu ardaydiisa dub u helo oo ardaydiisa ay soo booqato. In ardayda moral bay u tahay imika dhigata, maamulkay moral u tahay, macallimiintay moral u tahay, ayaga laftigooday moral iyo runtii qurux u tahay. Markaa dugsigeennu runtii wuu inoo baahan yahay. Waxaanu markaa ku baaqaynaa in ardaydii dugsiga ilaa 2001 ilaa maanta ka baxday inay dalladaa yar aanu ku baaqayna ay kusoo xidhmaan. WhatsApp number baanu samaynaynaa. WhatsApp numberkaasaad aadgaraynaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Page-ka weyna WhatsAppka baan idinku dari doonaa. Halkaasaynu insha Allahu ka wada soconaynaa, aynu ka wada xidhiidhaynaa.
Waxaa ka baxay 20 dafcadood oo kala duwan ayaa ka aflaxay. Sidaa darteed, sidaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiintu sheegeen, waxaan ugu baaqaynaa 20-kii dafcadood ee ka baxay dugsigani inay dib iskuulkoodii u soo booqdaan oo ay ka qayb qaataan dhiirigelinta ardayda, macallimiinta iyo maamulka.
Idinkana waxaan idinku baaqaynaa uun inaad iskuulkii xasuusataan, inaad maamulkii iyo macallimiintiina soo tarbiyadeeyey ee dariiqa wanaagsan nagu hagay, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhige, aynu xasuusanno.
Dhammaan asxaabta ka baxday waxaan ugu baaqaynaa barnaamijka ballaaran ee loo magac bixi doona Xusa Xuso Macalinkaagii inaad kasoo qayb qaadataan meel aad joogtaanba.
Iskuulkiina uu maanta baahi weyn u qabo, taasoo loo samayn doono dallad ay ku midaysan yihiin ardaydaasi.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.